Ismaqal iyo daawasho wanaagsan, saaxiibayaal, meel kastoo aad joogtaan. Halkan waa janalka Dabagalka Wararka. Waa 16-ka bisha sagaalaad sanadka 2025. Qodobada ugu waaweyn wararka aanu xilligan idiin haynana waxaa ka mid ah dowladda Imaaraadka Carabta oo bilowday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya. Maxay tahay natiijada ka soo baxday kulankii Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan? Maamulka Waqooyi Bari oo war culus ka soo saaray dilkii Caaqil Cumar Cabdulaahi. Iyo maxay tahay sababta Abiy Axmed uu barihiisa bulshada kaga tirtiray qoraaladii la xiriiray heshiiska Somaliland? Wararkaasi kuwo kale ayaa daawan doontaan, saaxiibayaal. Mar kale iyo mar kale soo dhawaada. Haddii aad ku cusubtahay janaalkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar. Haatan warkii oo fidsan. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa bilowday dadaallo lagu dhexdhexaadinayo laysuguna soo dhaweynayo Puntland, Jubbaland iyo dowladda federaalka Soomaaliya oo muddo khilaaf uu ka dhex jiray, sida xogaha lagu helayo. Xogtan helna waxay sheegaysaa in madaxweynayaasha Puntland iyo Jubbaland magaalada Abu Dhabi ee waddanka Imaaraadka Carabta kulamo siyaasadeed ay kula yeesheen saraakiil iyo mas-uuliyiin ka tirsan maamulka Imaaraadka Carabta. Xogtan helna waxay sheegaysaa in shirarkaas looga hadlay xaaladda siyaasadeed ee Soomaaliya iyo dadaalada lagu doonayo in xal looga gaaro khilaafka u dhexeeya Saciid Deni iyo Axmed Madoobe iyo madaxda dowladda federaalka Soomaaliya. Dhinaca kale, ilowreedi ka tirsan Villa Soomaaliya ayaa sheegay in madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo hadda ku sugan Dooxa uu dhowaan safar aan horey loo sii shaacin ugu tegi doono dalka Imaaraadka Carabta kadib safarkiisa uu ku tegay Qatar. Dowladda Imaaraadka Carabta ayaa muddooyinkii dambe dadaal xoogan ku bixinaysay sidii laisugu soo dhoweyn lahaa madaxda dowladda federaalka Soomaaliya iyo hogaamiyaasha maamulada Garowe iyo Kismaayo. Arrintan waxay timid iyada dowladda federaalka Soomaaliya ay bilowday inay dhankeeda la macaamisho ama xiriir dhow ay la yeelato dhinacyo ay ishayaan Imaaraadka Carabta, taasoo laga yaabo inay cadaadis saartay Abu Dhabi. 28-dii Agoosto waxaa Muqdisho yimid wafdi ka socda Imaaraadka Carabta uu hogaaminayay wasiiru dowlaha wasaaradda arrimaha dibadda Imaaraadka Carabta, saacada kadib markii caasimadda Soomaaliya ay soo gaareen wafdi ka socday dowladda Suudaan. Imaaraadka Carabta oo xoogga saaraya in dowladda sharciga ee Suudaan meesha laga saaro ayaa taageera kooxda fallaagada ah ee RSF oo dagaal baan kula jirta dowladda, halka dowladda Soomaaliya ay si toosa u taageertay jiritaanka iyo guusha dowladda sharciga ah ee Suudaan. Geesta kalena, madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud oo ka qayb galay shirweynaha dowladaha Carabta iyo Islaamka ee magaalada Dooxa ee dalka Qatar ayaa kulan daceed gaara waxuu la yeeshay madaxweynaha Turkiga Rajab Tayib Erdogan. Kulankaas ayaa lagu lafaguray xiriirka qotada dheer ee labada dal iyo sidii loo sii xoojin lahaa iskaashiga dhinacyada kala duwan, sida lagu yiri qoraal kooban oo kasoo baxay madaxtooyada Soomaaliya. Labada madaxweyne waxay si gaara diiradda u saareen xaaladihii ugu dambeeyey ee ka taagan gobolka Bariga Dhexe, kuwaasoo saameyn ku leh dalalka Carabta iyo Islaamka guud ahaan. Waxay hoosta ka xariiqeen in lasii xoojiyo wada shaqaynta labada dhinac iyo xiriirka walaaltinimo iyo iskaashiga istaraatiijiga si loo wajaho caqabadaha ka dhashay isbedelada gobolka. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud iyo Rajab Tayib Erdogan ayaa sidoo kale muujiyey muhiimadda iskaashiga dhaqaale, siyaasadeed iyo amni ee u dhexeeya Soomaaliya iyo Turkiga. Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud oo khudbad ka jeediyey shir madaxeedka degdega ah ee dowladaha Carabta iyo Islaamka ayaa soo bandhigay sida dowladda federaalka ay u barbartaagan tahay dowladda iyo shacabka Qatar xilligan adag, isagoo muujiyey in weerarka Israa'iil ee Qatar uu yahay xadgudub lagu sameeyey dhammaan dalalka Carabta. Madaxweyne Xasan Sheekh oo adkeeyey muhiimadda midnimada iyo iskaashiga dalalka Carabta ah ee Islaamka ayaa dul istaagay mowqifka taariikhiga ah ee shacabka iyo dowladda Soomaaliya ay ku garab taagan yihiin walaalahooda Falastiin oo la dhibaataysan gumaadka iyo gumaysiga ay ku hayaan Israa'iil. Madaxweynaha Jamhuuriyadda ayaa ku baaqay in la qaado tallaabooyin mideysan oo lagu xaqiijinayo hergelinta dowladda Falastiin ee caasimadeedu ay tahay Qudus, isagoo soo bandhigay in loo baahan yahay in la dhaqangeliyo mabaadi'da sharciga caalamiga ah iyo go'aanadii Qaramada Midoobay si loo joojiyo falalka gardarrada ah ee Israa'iil loona ilaaliyo xasiloonida gobolka. Docda kalena, maamulka Waqooyi Bari ee Soomaaliya ayaa si kulul u cambaareeyay duqayntii cirka ee lagu dilay nabadoon Caaqil Cumar Cabdulaahi Cabdi Ibraahim, waxaana ay ku tilmaamay dhacdadani xadgudub weyn oo khatar ku ah nabadda iyo xasiloonida gobolka.
War-saxaafadeed ay soo saareen maamulku waxay tacsi ugu direen qoyskiisa, ehelada iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed. Dilka nabadoonka oo ay geysteen diyaarado aan la garanayn waa arrin dhaawac ku ah nabadda iyo xasiloonida shacabka Waqooyi Bari iyo guud ahaan shacabka Soomaaliyeed, ayaa lagu yidhi war-saxaafadeedka. Maamulka sidoo kale waxa uu sheegay in duqayntaas ay tahay mid aan la aqbali karin. Dowladdu waxay cambaareynaysaa falka fasha xun ee lagu beegsada nabadoonka, kaasoo ah xadgudub cad oo ka dhana dhaqanka Soomaaliyeed, karaamada iyo nolosha shacabka Waqooyi Bari, ayaa lagu yidhi qoraalka. War-saxaafadeedku waxa uu intaas ku daray in diyaaradaha ku duulaya hawada gobolka ay cabsi iyo khatar ku abuureen shacabka. Taliska booliska Puntland oo gobolka Sanaag muddo dheer sheegan jiray ayaa xaqiijiyey in duqeynta ay ka dhacday deegaanka Jiicaanyo ee degmada Ceelbu, halkaasoo gaariga nabadoonka lagu dhuftay saddex gantaal. Sargaal sare oo ka tirsan booliska Puntland ayaa sheegay in marxuumku keligiis uu saarnaa gaariga. Cali Cabdulaahi Cabdi oo la dhashay nabadoonka ayaa sheegay in qoysku ay weli sugayaan warcad oo ku saabsan cidda ka dambaysa weerarka. Maamulka Waqooyi Bari ayaa ku baaqay in shacabka Sanaag codkooda la maqlo oo aan la dayicin. Sidoo kale maamulku waxa uu ku baaqay dowladda federaalka inay door ka qaadato ilaalinta hawada iyo badda dalka. Inkastoo weli aan si rasmiya loo shaacin dalka laga leeyahay diyaaradda fulisay weerarka, haddana duqeymaha noocan oo kale waxaa inta badan ka geysta gudaha Soomaaliya ciidamada Maraykanka ee howlgalka Africom, kuwaasoo ka caawiyey Puntland dagaalkii ka dhanka kooxda Daacish ee buuraha Calmiskaada. Dhacdadani waxay dhalisay su-aalo badan oo ku saabsan sababta nabadoonka loo beegsaday, maadaama qoyskiisu ay sheegeen inuusan xiriir la lahayn kooxaha argagixisada. Geerida Caaqil Cumar ayaa saameyn ballaaran ku yeelatay bulshada Ceelbu iyo nawaaxigeeda, iyadoo dadka deegaanka ay muujiyeen cabsi iyo walaac, kana dhigtay duqayntii ugu horreysay ee noocan oo kale ah oo ka dhacda gobolka Sanaaga. Ugu dambeyn, ra-iisul wasaaraha Itoobiya Abiy Axmed ayaa si aamusan uga tirtiray baraha bulshada qoraallo uu horay ugu buunbuuniyey heshiiskiisa afgarada ee muranka dhaliyey ee uu la galay Somaliland, isagoo meesha ka saaray fariimo uu ku sheegay in faragelin rabbaani ah ay horseeday riyada Itoobiya ee ahayd inay hesho marinbadeeda. Baabi'inta qoraaladan oo aan lagu soo lifaaqin wax sharaxaad ayaa timid kadib sanad ay jireen cadaadisyo gobolka ka yimid iyo dib u habeen xasaasiya oo lagu sameeyey xiriirka diblomaasiyadeed ee Soomaaliya iyo Itoobiya. Fariimahaas hore ayaa soo baxay kadib markii Abiy iyo madaxweyne hore Muuse Biixi Cabdi ay heshiis afgarada wada saxiixdeen 1-dii Janaayo 2024. Heshiiska ayaa dhigayay in Itoobiya ay 20 kilomitir oo ka tirsan xeebta Somaliland ka kiraysato Hargeysa si ay kaga dhisato saldhig ciidan badeed iyo inay ballaariso wadooyinkeeda ganacsiga, halka Addis Ababa ay dhankeeda si dadban u muujisay inay ka fiirsan karto aqoonsiga madax bannaanida Somaliland, tallaabadaas oo aanay jirin hal dal oo Qaramada Midoobay xubin ka ah oo weli qaaday. Soomaaliya ayaa si calala kaga falcelisay, iyadoo heshiiskaasi ku tilmaamtay xadgudub bareer ah oo lagu sameeyey madax bannaanideeda. Muqdisho waxay u yeeratay safiirkeedii, waxaanay ku goodisay in heshiis kasta oo dekad ku saabsan uu yahay inuu soo maro dowladda federaalk ee Soomaaliya ee uusan soo mari karin Hargeysa. Bartamihii 2024, madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud ayaa si cad u shaaciyey in dalkiisa uusan marnaba ogolaan doonin saldhig military oo Itoobiya ay leedahay oo laga dhiso xeebta Somaliland, inkastoo albaabku u furay heshiisyo ganacsi oo lagu gaari karo wadahadalla toosa. Khilaafkan ayaa qarka u saarnaa inuu isku bedelo xiisad ballaaran, iyadoo ay soo farageliyeen quwado gobolka ka tirsan. Masar waxay taageertay Soomaaliya, halka Turkiga uu isku dayey inuu noqdo dhexdhexaadiya. Xiisadda ayaa ugu dambeyn qabowday Disembar 12-keeda 2024, markii Abiy Axmed iyo Xasan Sheekh ay ku siixdeen magaalada Ankara baaqi Ankara, heshiiskaas oo labada dal ay ku ballanqaadeen inay ixtiraamaan madax bannaanida midba kan kale, islamarkaana hamiga Itoobiya ee badda looga wada hadlo si diblomaasiyadeed iyo wadaxaajood farsamo. Heshiiskaasi waxaa si weyn usoo dhoweeyey beesha caalamka, waxaana lagu tilmaamay guul weyn oo labada dal ee deriska ee Geeska Afrika ka soo celisay isku dhac. Bilihii xigay, Itoobiya iyo Soomaaliya waxay dib u soo celiyeen xiriirkooda diblomaasiyadeed, waxaanay bilaabeen wejigii koowaad ee wadahadallada farsamo ee Ankara, kuwaas ujeedadoodu ay ahayd in la isku dheelitiro midnimada dhuleed ee Soomaaliya iyo baahida degdegta ee Itoobiya ay u qabto wadooyin ganacsi oo kale.
In ka badan 90% waxyaabaha ay Itoobiya dibadda ka keensato ayaa hadda soo maray Jabuuti, taasoo Addis Ababa ku qasabtay inay ku tiirsanaato hal marin oo keliya si ay u noolaato. Si kastaba, waxaa weli taagan su-aalo muhiima. Soomaaliya waxay ku adkaysanaysaa in wixii diyaargarow ah ee la xiriira xeebta Somaliland ay waajib tahay inay soo maraan Muqdisho, halka Itoobiya ay ku doodayso in helitaanka badda ay tahay arrin nolol ama geeri ah oo u taalla 120-ka milyan ee muwaadin. Mustaqbalka heshiiskii hore ee isafgaradka iyo in Itoobiya ay sii wadi doonto inay raadiso aqoonsiga Somaliland ayaa weli ah mid aan la hubin. Sida ay qabaan falanqeeyaashu, tirtirida aamusan ee qoraalada Abiy waxay ka tarjumaysaa isbeddel ku yimid qaabka loo hadlayo ee ma ahan in laga noqday damacii hore. Waxay ku doodayaan in hadaladii guulwadeynta ahaa ay siyaasad ahaan noqdeen kuwa khasaare ku ah gudaha iyo dibadda dalka. Baaqa Ankara waxa uu bixinayaa waddo lagu badbaadinayo wejiga, balse khilaafyada salka u ah arrinta, laga soo bilaabo madax bannaanida ilaa helitaanka saldhigga badeed, weli lama xalin. Waxaa suurtagal ah inay dib u soo cusboonaadaan haddii wadahadalladu ay istaagaan. Hadda geedi socodka Ankara waxa uu dejiyey xiisadii jirtay. Inuu sii jiro waxay ku xirnaan doontaa in diblomaasiyaddu ay keento tanaasul ixtiraamaya xuduudaha Soomaaliya, islamarkaana siinaya Itoobiya marinkii badeed ee muddada dheer ay ku taamaysay, iyadoo aan dib loo hurin xiisadii ku qasabtay Abiy inuu si aamusan kaga laabto qoraaladiisii online-ka. Guudaana saaxiibayaal, waa naginta warka channelka Dabagalka Wararka. Aad aad ku cusubtahay channelkan, kusoo biro, subscribe saar, muuqaalkana like saar, share garee oo la wadaag saaxiibada. Waad ku mahadsantahay inaad daawato warkan. Mid ka xigintan ku kulmi doono, nabaadiino, noole kulante iyo amaana Allah.